Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa keligii mahadleh. Waan jecelahay inaynu dhammaanteen u ducayno Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kala xanuunsanayaa madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Xasan Ciise Jaamac, isna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan si milgo, qadarin iyo maamuus lagu salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta sidii caadada dhaqanka iyo sumadda u ahayd ee qoriisu dhiibka ahayd xilkii madaxweynenimo ee Somaliland u wareejiyey. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee dalkan, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isna safar dheer u soo galay si uu munaasibadan qiimaha badan goobjoog uga noqdo. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka xilka wareejinaya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, odayga Somaliland ahna guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaan salaamayaa Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyo Mudane Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyo guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka, xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo saaxiibkaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee walaalaha nahay ee dalweynaha Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cagjar. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalkan soo maray ee goobteynala jooga, Cabdiraxmaan Axmed Cali Faarax, Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaan salaamayaa mudanayaasha golayaasha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, golayaasha deegaanka, komishinka doorashooyinka qaranka, saraakiisha iyo dableyda ciidamada qaranka ee kala duwan, shaqaaleweynaha dowladda, dhammaan marti sharafta iyo guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee sida tooska ah inooga daawanaya gudaha iyo dibadda. Waxaa soo dhaweynaya, bogaadinayaana, salaan iyo mahadnaqana u diraya dhammaan wufuudda dalalka kale inooga timi, safiirada iyo diblomaasiyiinta munaasabadda ka soo qayb galay ee dalalkooda matalaya, oo ay ugu horeeyaan safiirka dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dhammaan safiirada kale ee iyaguna inala jooga, wakiilada beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah ee Hargeysa degan. Waxaa kaloo salaamaya madaxa DP World oo isna halkan goobjoog ka ah. DP World waxay waddanka gelisay mashaariic waaweyn oo fara badan, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sharaf weyn bay noo tahay inaad ka soo qayb gasheen munaasabaddan muhiimka u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida tusaysa dimuquraadiyaddeenna qoriisu dhiibka ah. Joogitaankiinu wuxuu marag ka yahay sida ay idinka go'an tahay inaad nagu garab taagnaataan dhismaha dowladnimada. Waxaanay xoojinaysaa xidhiirkeenna iyo niyad wanaagga saaxiibtinimadeenna oo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan idinka mahadnaqayaa taageerada joogtada ah ee aad in badan oo idinka ka mid ihi ay ka geysato geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaalmada horumarineed iyo bani aadamnimo ee aad dalkayaga iyo dadkayaga siisaan. Waxaan xusayaa dhammaan dalalka goobjooga ka ah maanta: dalka Etoobiya, dalka Imaaraadka Carabta, DP World, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Taiwan, dowladda Denmark, dowladda Turkiga iyo dowladda Kenya. Waxaan rajaynayaa inaad sii wadi doontaan garab istaagga dadaalada aanu ku abuurayno Somaliland nabad ah, barwaaqo ah oo dimuqraadi ah. Walaalayaal, maanta waxa aynu soo dhaweynaynaa bilow cusub oo aynu dalkeenna innaga oo wada jira oo gacmaha ishaysta ku dhisayno. Waxaynu furaynaa bog cusub oo ka mid ah taariikhda Somaliland. Waa maalmo kale duubnida, wadajirka, nabadda iyo horumarku ay hogaamin doonaan geediga mustaqbalkeenna dowladnimo. Waxaana sidaas u noqon doona maamul wanaag, cadaalad, tala wadaag iyo ku dhaqanka sharciga si muwaadin kasta u helo xuquuqdiisa. Waa geedi aynu dalkeenna guryo saba ku furi doono insha Allah. Walaalayaal, waan dareemayaa culayska xilka maanta i fuulay. Anigoo og culayska, haddana waxaan dhiirigelinayaa rabitaanka ay dadka u muujiyeen isbeddelka hoggaanka siyaasadeed ee qaranka iyo niyad samaanta aan ogahay inaad ila garab taagnaan doontaan. Sidaa awgeed, waxaan si hagar la'aan ah u gudan doonaa waajibaadka ifarayso ammaanada aad ii dhiibteen ee culus. Lay dhaariyey waa ilaalinta diinta, dalka iyo adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaar ahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaar ahi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin. Kuma midoobi karno deegaanada aynu ku kala abtirsanno, balse waxaa isu keenkeenhaya go'aankii qarannimo ee halgamayaashii iyo haldoorkeennii sharafta badnaa ay Burco ku gunteen, axdi qarameedkii Boorame iyo dastuurka shacbiga Somaliland aftida uga codeeyeen. Dastuurkeenna ayaa ka turjumaya baahideenna iyo himiladeenna. Waxay hagi doonaa mabaadi'da uu loomay dastuurku ka mid yihiin dowlad wanaagga, daahfurnaanta iyo wada lahaanshiyaha qaranka. Mar kasta oo inaynu caleema ama golo cusub, waxaynu ka marakacaynaa, waxaynu dunida tusaynaa ilbaxnimadeenna, waxaynu mar kale caddaynaynaa inaynu nahay dal ku dhaqma dimuqraadiyad iyo hanaanka axsaabta badan. Waxaan shacbigayga u sheegayaa inaan una hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda dalkani leeyahay. Waxaan u sheegayaa inaan dalkan dimuqraadiyad aan indhaha laga qarsan karin ay mudan tahay ixtiraam marti looga ahay. Waxaa iga go'an kabashada iyo kobcinta dhaqaalaheenna si kor loogu qaado nolosha muwaadinka loona yareeyo xadka saboolnimada. Xukuumadda cusubi waxay si xooggan ula dagaalamaysaa musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha loo zero tolerance.
Jawi maamul oo dhiirigelinaya hal abuurkiina iyo curinta ganacsiga, soona jiidan kara maalgashiyo dibadeed. In Somaliland ay xukuumadda cusub soo dhaweyneyso meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxa aan hindisi doonaa isla markaana dhiirigelin doonaa mashaariic kordhinaya shaqo abuurka dhalinyarada. Si taas loo helo, wadaniga ah la kaashan doonaa fududaynta deymaha iyo maalgelinta ganacsiyada. Maanta waxaynu nahay dibadda kala soo dega. Waxaan higsigaygu yahay inaynu wax soo saarkeena kordhinno, maadaama dalkeenu yahay dal hodan ah, si aynu suuqyada dunida ugu iibgeyno khayraadkeena kala duwan ee dabiiciga ah. Walaalayaal, waxaanu ka shaqayn doonaa tayeynta waxbarashada, adeega daryeelka caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, tayada dawada iyo cuntada dalka la keenayo oo maanta dhibaato badan ay ka haysato ummadda, ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka, iyo in muwaadinku helo biyo nadiif ah. Dhibaatada uu isbeddelka cimiladu ku keenay deegaanka oo sanadihii ugu dambeeyey dalkeena lagu arkayay waxay khatar ku tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool oo ah raasamaalkeenii dabiiciga ahaa. Iyo hay'adaha caalamiga ah la kaashan doonaa ka tabaabulshaysiga iyo u adkaysiga dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu keento. Waxaanu xoojin doonaa cadaaladda bulshada dhexdeeda. Waxaanu mudnaan gaara siin doonaa kaalinta ay haweenka iyo dadka la haybsooca ku leeyihiin bulshada, si ay saami cadaalad ah looga siiyo talada siyaasadda dalka. Waxaanu ka shaqayn doonaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha dhalinyarada oo lafdhabar u ah bulshadeena, si ay uga qayb qaataan horumarinta dalka uguna diyaarsanaadaan gudashada kaalin hoggaamineed. Walaalayaal, midnimada iyo hormarlaanshiyuhu waa seeska ee xoojinta qarannimada. Isku duubni ayaynu kaga gudbi karnaa carqaladaha dibadda iyo kaga imanaya dowladnimadeena, laguna dardarin laguna horusocodka iyo horumarka aynu hiigsanayno. Aniga oo ilaalinaya qiyamka iyo mabaadi'da ummadayda, shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ahba, waan xal diblomaasiyadeed oo nabad ah ku wajihi doonaa colaadaha ka aloosan gobollada bari ee Somaliland iyo xuduudaha. Xil weyn baa iga saaran ilaalinta nabadgelyada iyo xasilloonida dalka iyo gobolkaba. Sidaa awgeed, waxaa iga go'an inaan dhiso ciidan qaran ilaalinta oo suga nabadgelyada iyo xasilloonida dalkayga iyo dadkayga. Guud ahaan ciidamada kala duwan waxaanu siin doonaa tababar tayeynta iyo aqoonta ay u baahan yihiin. Waxaanu kor u qaadi doonaa heerkooda nololeed iyo daryeelka iyaga iyo qoysaskooda. Insha Allah waxaan hirgelin doonaa mushahar kordhintii aan ballan qaaday muddo xileedkayga. Muwaadiniintu si ay cadaalad uga wada dhex muuqdaan talada siyaasadeed ee qaranka, waxay lagama maarmaan u tahay xoojinta wadajirkeenna ummadnimo iyo dowladnimadeenna iyo adkaynta nabadgelyada iyo amniga qarankeenna. Waxaan u taagnaan doonaa in muwaadin kasta helo awoodda iyo xuquuqda uu sharcigu u oggolaaday. Waxaanu ka shaqayn doonaa in muwaadinku yeesho cod la maqlo, fursad sharci ahna loo siiyo in wakiiladoodu ay talo ku yeeshaan siyaasadda iyo mustaqbalka qaranka.
Muwaadinnimadu khasab ka dhigi mayso inaynu dhammaanteen isku aragti ka noqonno siyaasadda gudaheeda. Kala duwanaanshiyaha afkaarteenna siyaasiga ahi waxay dux u yeelanaysaa go'aanadeenna, waxayna kordhinaysaa hal-abuurka iyo horumarka siyaasiga ah ee dowladnimadeenna. Tixgelinta xorriyadda siyaasadda iyo xuquuqda rayidka ah ayaa udubdhexaad u ah cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Qorshaha iyagu waa in muwaadinku si xor ah u sheegi karo aragtidiisa, si xor ah uga qayb qaadan karo talada siyaasiga ah, kaalinna ku yeelan karo horu socodka qarankiisa, isagoo aan ka baxayn xaydaanka shuruucda caalamiga ah iyo kuwa dastuurkaba iyo xeerarka dhaqangalka ah ee Somaliland. Walaalayaal, xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay nabadeynta gobollada bariga Somaliland, inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn iyo wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaansho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Walaalayaal, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waxayna mideeya ayaa ka badan waxayna kala qaybiya. Waxaan ka codsanayaa hogaamiyaasha dhaqanka, haldoorka iyo culimada iyo beesha caalamkaba inay kaalin fiican ka qaataan dadaalada aanu ku soo celinayno ruuxdii walaalnimo iyo wada noolaashiyaha ee deegaanada gobolka Sool. Waxaynu nahay dal curdin ah oo halgan adag ugu jira inuu helo aqoonsi. Sidaa awgeed, muhiimad gaara ayaanu siin doonaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran isaga oo aan kaalmo iyo garab ku filan dunida ka helin ku guulaystay adkaysi iyo inuu dhiso dowladnimo iyo dimuquraadiyad macno leh. Waxaanu dadaal u gelaynaa inaanu dunida garowshiyo uga helno taariikhdeena iyo inay aqoonsato qarannimadeenna oo dood sharci ah oo sax ah ku dhisan. Xukuumadda cusubi ee Somaliland waxay shaqada ka bilaabaysaa soo celinta iskaashiga beesha caalamka si aan u abuurno Somaliland cusub oo kaalin ka qaadata amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka iyo badda cas. Waxaanu qirsannahay in caqabadaha ina hor yaalla aanay yarayn, dayalsan karin qaybsanaanteenna u baahan inaynu dib u midowno. Ma yaraysan karno hoos u dhaca laxaad kale ee dhaqaalaheenna ku habsaday, caqabadaha nabadgelyo ee jira, xidhiidhadii aynu dunida la lahayn oo dib u yagleel u baahan, iyo shaqada midaynta gudaha ee baaxadda leh. Dhibaatooyinkaasi xallintoodu waxay u baahan tahay waqti, dhabar adayg, go'aan adag. Waxaanan ku kalsoonahay inaynu wax badan qabsan karno, dhibaatada badanna ka soo kaban karno markaynu dadaalkeena la nimo, shacbiguna doorkiisa shariifka ah qaataan. Xukuumaddayda cusubi oo aan dhisi doono maalmaha soo socda waxay kaashan doontaa saaxiibadeenna iyo jaalkeenna caalamiga ah si aynu uga hortagno in caqabadaasi nagu xeerani ay naga awood badiyaan. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa midnimo iyo inaan gacmaha isqabsanno si aan u jeexno jidka wadajirka iyo walaalaynta shacbiga reer Somaliland, si aan u xaqiijinno hirgelinta cadaalad, sinaan iyo horumar uu dalkeenu ku tanaado. Aynu isa saamaxno.
Dhammaanteen doorashooyin baynu gallay, waynu isjiirjiidhnay, waxbaynu isku ninini. Marka dhammaanteen horta saamaxna, saamaxnaakum. Walaalayaal, aynu u ducayno dadkeenna sida aan hagrashada lahayn dalka ugu soo adeegay iyo kuwa weli dhexda u xidhan waa adeegiisa. Waxaana ugu horeeya ciidamada kala duwan ee qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka, shaqaalaha dowladda, ganacsatada, madaxda dhaqanka, culimada, halabuurka iyo abwaanada, aqoon-yahanka, warbaahinta iyo cid kasta oo maskax gelisay sidii loo heli lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo guulaysata oo nabada. Waxaan kusoo gunaanadaya adigoo magaciina ku hadlaya, waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweyniheenii shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, doorkii muhiimka ay ka qaateen dhismaha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqon doonaan odayaal qaran oo dalkan taladiisa wax dhiska ah xurmo leh sacabka ugu tulmo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, Allah ha barakeeyo Somaliland.